Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeeni 45aad ee kitaabkii Addaa Waddawa, Imaam Ibn Qayim Aljawsi raximah allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay cuquubaadka labada nooc, yani macaasida iyo dunuubta cuquubaadka ka dhalanaya ayaa waxaan u sheegnay inay laba nooc yihiin, cuquuba sharciya iyo cuquuba qadariya. Marka waxaan kusoo jirnay cuquubada midda qadariga ah. Midda qadariga ayaan kusoo jirnay, waxaana u qaybinay yani noocun cala alquluubi walnufuusi wa noocun cala alabdaani walamwaal. Darsigan u dambeeyey 44aad cashirkaas ayaan kusoo akhrinay. Waxaa kaloo kusoo sheegnay yani cuquubaadka gebigooda inay u laabtaan min shuruuri nafsi wa sayi'aati alacmaal. Marka halkan insha Allah maanta wuxuu inoo sheegi doonaa, wuxuu yidhi sheekhana, marka cuquubaadkaas ayaga waxaa rabaa qofka inuu soo xaadirsado ayuu dhihi rabaa, oo yani naftiisa uu ku banay inay yani ku dhici karaan. Markaasuu yani cuquubooyinkaas tusaalooyin, amthila cuquubaadkaas ka mid ah, cuquubaadka qadari ah oo weliba qalbiga ku tacalluqda ayuu halkan ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaa 10 ayuu gaarsiin doonaa saan filaayo, ama yani ilaa 9 ku dhawaad. Wuxuu yidhi marka: faslun fastaxdir, soo xaadirsuu yidhi, bacd alcuqubaat, cuquubooyinka qaar ka mid ah soo xaadirso, allatii taasoo ratabaha Allahu subxaanahu watacala, alla uu ka ratibay, cala dunuubi, dunuubta. Yani wuxuu ku yidhi cuqubaadka dunuubta alla subxana wataala uu ka ratibay oo dunuubta ka dhalanayso soo xaadirso, naftaada soo xaadir. Dabadeedna wajawiz wusuula bacdiha ilayka, waxaa isku banaysaa markaas iyada ah wusuulu bacdiha ilayka, qaar ka mid ah yani cuqubaadkaas inay soo gaari karaan oo yani adi alla subxana watacaala adi yani khaas u ahaynoo dadkan macaasida sameynaya ama dunuubta ku dhacaya, dembi ciqaabtii ka dhalatay hadday ku dhacayso adina kugu dhacaysa, naftaada kusoo xaadirso, kadibna isku bannee. Markaas wuxuu yidhi: wajcal daalika, arrinkaas waxaa ka yeeshaa, daaciyan linafsi, nafta mid ugu yeeraa, ilaa hijraanaha, inay ka tagto. Marka yani saas aa nafta ugu yeerto, yani markaa soo xaadirstaan rabaa oo aa ku banaysa naftaada inay soo gaari karto, arrinkaas wuxuu ka dhigantuu yidhi adoo naftaada yani inaa ka fogaato macaasidaas iyo waxaas. Wajcal daalika, arrinkaasna ka yeel, daaciyan mid ugu yeera, linafsi, nafta xaggeed ugu yeero, ilaa hijraanaha, inay isaga tagto. Wa ana anigana asuuqu laka, waxaan kuusoo kaxinaya yidhi, minha ayada darafan, yani daraf ama qayb ka mid ayaan kuusoo kaxinaya, taasoo yakfi alcaaqila, qofka caaqilka ku filan, maca tasdiiqi bacdihi, asagoo weli qaarkiis rumeynaya oo isku rumeynaya inay ku dhici karto. Fa minha waxaa ka mid ah marka alkhatmu cala alquluubi walasmaaci, yani cuqubaadka qadariga waxaa ka mid ah alkhatmu, qofka in laga daboolo, cala alquluubi, qalbiga, iyo walasmaaci, maqalada, iyo walghashaawati, dabool, cala alabsaari, aragga laga yani laga daboolo, iyo waliqfaalu, qofka in la mood, waliqfaalu in laga daboolo, cala alquluubi, quluubta. Wajacala alakina, yani wajacala in la yeelo alakina, yani dabool, calayha dusheeda, iyo waraynu, raynki, qalbigiisa qofka inuu wasaqo, calayha dusheeda, iyo wadabci in la dabooloba, wa taqaliibu alaf'ida, qofka yani caqligiisa oo la dabagediyo, iyo wal absaari, yani garashadiisa, walxayluulati, yani kala dhexgelid, bayna almar'i, qofka iyo qalbi, qofka iyo qalbigiisa in la kala dhexgalo, wa iqfaalu lqalbi, qalbiga in la moodsiiyo, can dikri rabbi, Allah subxana watacaala xusidiisa in yani la hilmaamsiiyo, wa insaa'u linsaani, insaankana in la hilmaamsiiyo, nafsahu, naftiisa, wa tarki iraadati illaahi tadhiiru lqalbi, yani Allah subxana watacaala inuu ka tago inuu qalbigiisa u tadhiiriyo haddana, yani ulaa'ika aladiina lam yurid an yudahira quluubahum ujeeda. Wajacala asadri, laabta inuu ka dhigo, dayiqan, ciriiri, xarajan, yani oo aad ciriir u ah, kaanamaa waxaa moodaa yascadu inuu fulay fi samaa, samada, wa sarfa alquluubi, quluubta oo laga leexiyo, can ilxaqi, xaq laga leexiyo, iyo wa ziyaadatiha, in loo ziyaadiyo, maradan, cudur, calaa maradin, madarka dushiisa, iyo wa irkaasiha, in lala dawgadiyo, iyo wanagsiha, dawgadinteeda waa isku mid, bixaytu meel tabqa ee noqonaysa mankuusatan, mid la dabagediyey, kama qaala Imaam Axmed suu yidhi can Xudayfata bni Yamaan radi Allahu canhu asagoo anahu qaal inuu yidhi: alquluubu, quluubta sideeda waa arbacatun, afar waay. Qalbun ajradun, yani qalbi maran, fiihi kaasoo yani wax waxyaalo mashaqeeyay ama waxyaalo waswaasi kuma jiro, waa qalbi ajrad ah oo maran waaye. Yani ajradka waxaa isticmaala meeshaan tinta lahayn, marka qalbigiisa yani wax wasaq wax malaha uu jihaado, tin ma ahe, ajrad waaye. Marka fiihi waxaa aaday dhexdiisa siraajun, iftiin oo yazharu, yani ifaay, fadalika qalbu mu'min, qofka mu'minka qalbigiisa waay kaas. Wa qalbun aghlaf, qalbiga labaadna waxaa waaye qalbi yani qufulan, fadalika qalbu lkaafir, qalbigaasna waa qalbiga gaalka, wax ma galo, wuu quflan yahay. Wa qalbun mankuusun, iyo qalbi yani la dabagediyey, qalbi dabagedisan, fadalika kaasna qalbu lmunaafiqi, qofka munaafiqa qalbigiisa waaye. Wa qalbun, iyo qalbi kaasoo tamuduhu ay madayso, yani ay ziyaadinayso, maadataani, laba maado, laba shay mar midba mar ayuu ku dhacaya, midba mar ayuu ziyaadaya. Maadat liimaani, mar maadada iimaanka ayaa ku ziyaadaysaa, marna maadatu nifaaqi, Nifaaq maadiis ayaa ku ziyaadaysaa. Wa huwa asagu qalbiga asaga limaa qalaba calayhi, midkii yacni qaalib noqdo unbuu u sugnaanaya, oo minhumaa labadaas ka mid ah, yani maadat liimaan iyo maadat nifaaq, midkii xoog bato unbuu raacaya. Maadat iimaan haddii xoog batana dee wuxuu noqonayaa qalbun ajrad, qalbun mu'min oo kale noqonaya. Haddii maadatu nifaaq noqotana yani qalb mankuusu noqonaya, ama haddii kale qalbu yani qalbun aghlaf ayuu noqonaya. Insha Allah halkan wuxuu sheekh horta inoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Midda koowaad wuxuu ku yidhi alkhatmu cala alquluubi walasmaac waay. Marka dhammaan horta ereyadan waa ereyo isku mid waa inta badan, waxaana loo jeedaa yani xaajiz bayna alqalbi waliimaan, qofka yani iimaankiisa iyo qalbigiisa wax kala teedaya waa teed. Marka dhammaan qur-aanku u isticmaalay khatama la isticmaalay, khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim ghishaawatun walahum cadaabun aliim waa la isticmaalay, aliqfaal can alquluubi wajacal akinata, dhammaan qur-aanku u isticmaalay, jacalna calaa quluubihim akinatan warrayna kalaa bal raana والطبع ضمان طبع الله وطبع على قلوبهم dhammaan waxaa la isticmaalay, وتقليب الأفئدة حجة ونقلب أفئدتهم وأبصارهم والحلولية بين المرء وقلبه حجة واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وإغفال القلب عن ذكر ربي، يعني qofka hadda qalbigiisa ذكر إلهي la hilmaamsiiyo, وإنساء الإنسان نفسه naftiisa in yani la hilmaamsiiyo. Yani aayadda oo kale, aayadda suurat alxashr ku jirtay ee dhehaysay walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum. Marka aayaddaas ayadana uu sheegaya. Waxaa kaloo sheegay watarki iraadat illahi, alla subxana wataala isaga tadhiir qalbi alla subxana wataala qofkan qalbi, yani ayadana wuxuu ishaara aayad ahayd ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yudahira quluubahum wajacala sadri dayiqan xarajan, oo kale aayadda idina suuratu ancaam uu ishaaraya. Wasarfa alquluubi can xaqi, qalbi oo xaq la ilaali, yani laga iilo, waziyaadataha mardan calaa marad, yani marad cudurka in cudurka lagu ziyaadiyo, dhammaan aayadaha qur'aan oo ishaaraya, wa irkaasiha iyo waraksiha in la dawgadiyo, yani dhammaan aayadihii suuratu nisaa ishaaraya idin irkaaskaas si munaafiqiinta alla subxana wataala uu ku sheegay. Yani markaas wuxuu yidhi alla subxana nabi sal slam waxaa la wariyey Xudayfa, cafwan, Xudayfa ibnu Yamaan dheh, Xudayfa ibnu Yamaan radiyallahu anhu annahu qaala, wuxuu yidhi yani quluubtu waa afar: qalbi ajrad ah oo yani maran oo xumaan dhan ka maran iyo waswaas iyo yani dabool ka maran oo alla subxana wataala toos ugu xiran, waa qalbiga qofka mu'minka ah. Qalbiga dhexdiisa wuxuu yidhi siraajun yazhar, waxaa ku jira yani iftiin oo ifay. Midka labaad waxaa waaye qalbi aghlaf, waa qalbi yani la daboolo waaye, wadaaka qalbu lkaafir, qofka kaafirka qalbigiisa waaye. Midka saddexaadna wuxuu yidhi qalbu mankuusun, waa qalbi la dabagediyey, kaasna wuxuu yidhi qalbiga munaafiq waaye. Midka saddexaad waxaa waaye qalbun tamuduhu maadataan, waa qalbi laba maada isugu kulmeen, maadatu nifaaq iyo maadatu iimaan. Marka wuxuu yidhi wahuwa limaa ghalaba, midkii markaas xoog bata calayhi dushiisa oo minhumaa labadaas ka mid ah ayuu aadaya asagana. Yani maadatu iimaan hadday xoog badato mu'min, yani qalbu mu'min ayuu aadayaa, haddii maadatu nifaaq noqotana dee qalbu munaafiq ayuu aadayaa. Intaas ayuu ku sheegay halkaas. Markaas wuxuu yidhi wa minha, waxaa ka mid ah midda labaad atathbiitu, yani dib u dhigid can daacati, qofka in daacadiisa dib looga dhigo, yani daacadaba lama waafajinayo, mar kasto dib ayuu u dhigayaa, iyo wal iqcaadu canha, in laga fariisiiyo daacada. Marka Allah subxana watacaala cuqubaadka ka dhalanaya dunuubta waxaa ka mid uu yidhi, markaan soo sheegnay yani midda koowaad oo alkhatmu cala alquluubi ah, iyo dhammaan eradan kalena waa isku macnee oo yani waxaa waaye un xaajiz bayna alqalbi waliimaan. Mid labaad wuxuu yidhi qofki waxaa laga fariisinaya oo dib mar walba looga dhigaya daacadii, daacadii ma sameynaya, daacada ayuu dib looga dhigaya. Marka sababtaas daacadiisa dib loogu dhigaya waxay tahay dunuubtii uu samaysta waaye. Wa minha waxaa ka mid ah atathbiitu, dib uga dhigid can daacati, daacada, iyo wal iqcaadi anha, in laga fariisiiyo. Minha waxaa ka mid ah mid saddexaad jaclu lqalbi, qalbiga in la yeela asama, mid yani asam oo yani dhool ah, kaasoo laa yasmac alxaq, xaqa aan maqlaynin, abkamu yani mid afla oo laa yandiqu bihi, xaq aan ku hadlaynin, acmaa mid indhala oo laa yaraahu, xaqa aan arkaynin. Fayasiiru, markaas wuxuu noqonaya qofka asaga binisbati qalbi, qalbigii marka loo nisbeeyo, iyo wa bayna alxaqi, xaqi iyo qalbi marka isku fiiriyo waxay noqonaysaa alladii kaasoo laa yanfacu ghayruhu, yani ghayrkiisa aan anficayn. Waxay noqonaysaa marka la isku fiiriyo qalbigiisa iyo yani xaqa marka isku fiiriyo waxay noqoni kan nisbati bayna aluduni alasami walaswaat, waxay la mid noqonaysaa uu yidhi kal uduni, waxay noqonaysaa kanisbati, kan nisbati, yani isu nisbeynta la isku nisbeynaya ayay la mid noqonay, kaasoo bayna aluduni alasami, qofka yani dhoolka dhegtiisa, iyo wal aswaati, codadka yani la isku munaasabeeyo. Marka wuxuu yidhi qofka yani qalbigiisa markii yani uu xaqa arki waayo, xaqa uu maqli waayo, xaqa uu ku hadli waayo, wuxuu noqonayaa binisbati alqalbi, qalbi marka loo nisbeeyo iyo xaqi wuxuu isku noqonayaan sida qof dhagoole ah iyo codadka, yani qof dhagool ah cod ama yani aswaat ama codadkan wax macna uma fadhiya asaga, mana maqlayo, wax uu ka sheegi karana ma laha. Saasay noqonaysaa. Marka qofkan qalbigiisa xaqa wuxuu isku noqonayaa yani qofka dhagoolka ah dhegtiisa ku taalla iyo codadka marka isku fiiriyo wax macna uma samaynaysa, dhegtan iska taalla meesha ma ogi, wax hadda cod oo ay kala saari karto ma laha. Sidoo kale waxay noqonaysaa wacaynul acmaa wal alwaani, qofka indholka ah ishiisa iyo wal alwaani Midabada, yani midabyadan qofka indhoolka ma arki karo. Yani marka nisbadiisa waxay noqonaysaa wax faa'iido iskuma hayaan. Marka isha meesha qofka ugu taallo, yani midabada meesha saar ma kala saar, yani ma kala saari karto, maadaama qofka acma uu yahay, uusan waxba arkaynin. Marka qalbiga qofkan wuxuu la mid yahay qofka indhool ah iyo midabada, yani nisbada udhexeyso. Iyo walisaan alakhras, sidoo kale wuxuu la mid yahay lisaan alakhras, qofka aan hadli karin, yani carabkiisa, iyo wala kalaami, hadalka, maadaama qofka uu hadli karin, haddii uusan ba hadli karin, hadal asaga wax ka gala mala. Marka yani marka carabkaas asaga uu iskaga yaalaa ma ogi, waxaa loola jeedaa yani wax faa'iido oo maanta uu ku hadli kara ma aha. Marka saddexdaas uu sheegay, wuxuu yidhi qofka qalbigiisa iyo xaqi waxay isku noqonayaan marka isku nisbeeyey, sidii la iskugu nisbeeyey, yani qofka oo dhagoolka ah dhegtiisa iyo midaba iyo aswaadta codadka, yani qofkaas dhegtiisa way isaga taalaa ma ogi, wax macno oo badda oo aswaad ama codad u maqlaysa ma laha. Sidoo kale qofka indhoolka ah ishiisa iyo yani midabada, qofkaas isha ugu taalaa ma ogi, midabada ma kala saari karo, mana kala arkayo, wax macno uma fadhi marka ishaas isaga. Iyo walisaanul akhrasi, qofka yani akhraska ah oo yani wax aan hadli karin, carabkiisa iyo wal kalaam, hadalka la isku fiiriyo, hadalka iyo yani iyo carabka asaga wax macno sameyn maayo, sababtoo ah carabkan kuma hadlo. Marka qofka wuxuu noqonayaa marka qalbigiisa iyo xaqii waxay isku noqonayaan, qalbi wuxuu isku noqonayaa qalbi marka wax iskaga yaal oo yani wax xaq aan gelin, wax faa'iidin aan ku lahayn xaqa. Yani qalbigii la rabo inuu xaq kusoo uu ku ogaado, xaq uu ku fiiriyo, wuxuu noqonayaa sidaas aan soo sheegnay xibnahaas, dadkaas xibnaha la si ay yihiin ayaga iyo yani sida aswaadka uu ku yahay qofka dhawalka, qofka indhoolkana alwaanka uu ku yahay, qofka yani carablaha ahna uu ku yahay kalaamka, qalbigiisa saas soo noqonaya. Marka yani kuma intifaaca buu loola jeedaa muhiimadda. Wabihada arrinkaas ayaa yaclamu la ogaanayo yidhi ana samama, yani samamka, yani indhoolnimada waaye, iyo walbukma, yani hadal la'aanta, iyo cafwan, asamam waxa waaye dhowolnimada, iyo walbukma hadal la'aanta, iyo walcummi indho la'aanta, lilqalbi, qalbi marka loo fiiriyo, bidaati walxaqiiqati ayay ugu sugnaanaysaa. Qalbiga sidiisoo marka la fiiriyo, arrinkaas waxaa loo ogaadu yidhi yani samamkan, yani wax maqlid la'aantan, iyo bukmigan hadal la'aantan, iyo cumyan indho la'aantan, qalbi marka loo fiiriyo, bidaati walxaqiiqa, si xaqiiqa ah oo daati ayay ugu sugan tahay. Wa biljawaarixi, xibnaha marka loo fiiriyana, bilcaradi, yani waa iska carad iyo tabiciya, wax raacay le waa mooye. Yani marka qofka meesha asalka uu ka indhabeelo waa qalbiga, meesha uu ka afbeelo waa qalbiga, meesha yani uu ka maqalbeelana waa qalbiga. Marka jawaarixdii marka loo fiiriyana, xibnahana, waa iska carad iyo tabiciya, saasuu leeyahay. Waana sidaasoo Alle subxana wataala wuxuu yidhi: fa inaha laa tacma alabsaaru, fa inaha iyada laa tacmaa, ma indhabeesho, alabsaaru, aragyada ma indhabeelaan, walaakin tacma, waxaa indhabeeshaa, alquluubu, quluubta, allatii taasoo fii suduuri, suduurta ku sugan. Marka Alle subxana wataala meeshan yani nafyi oo dhan oo loolama jeedo, yani indhaha ma indhabeelaan loolama jeedo, taas dee mogta wixii la arkaya ayay kasoo horjeedaa. Laakiin wuxuu Alle subxana wataala wuxuu oo jeedaa markii labadaa la isku barbar dhigo, qofka qalbiga beelay iyo qofka yani isha caadiga beelay, waxaa ka daran qofka qalbiga beelay. Markaas Alle subxana wataala wuxuu yidhi: fa innaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduuri. Markaas sheekhan wuxuu yidhi: walaysa almuraadu, hadda muraadka ma aha, nafyu alcami, qofka yani alcami alxisiy, yani camiyan indhoolnimada la arkaa oo xisiga ah, canil basar, qofka inuu isha beelo, taas loolama jeedo. Arrinkaas lama diidi karo, waa la arkaa, yani wax maalin walba qofku arkaa, intaas qof indhoola arka aad taqaanaa. Marka taas maaha waxa la diidan yahay, waxaa waaye markaas wuxuu yidhi: kayfa, sidee loo diidi karaa, waqad qaala tacala, ilahi asaa sheega u yidhi: laysa cala alacmaa xaraj, dadka indhoolayaasha xaraj ma, yani dushooda wax xaraj ma aha, ayuu Alle subxana watacaala u yidhi. Sidoo kale Alle subxana wataala wuxuu yidhi: cabasa watawalla, cabasa weji ayuu watawalla uu ku jeestay, an jaahu, inuu yimaado darteed, alacmaa, qof indhool ah. Marka indhoolnimadaas qur-aankaa sheegaya. Marka aayaddan macnaha loola jeeda maxay tahay? Marka sheekhan wuxuu yidhi: wa inama almuraadu, muraadka loola jeeda waxaa waaye, ana alcama taam, yani indhoolanimada taamka ah oo dhammaystiran, fi ilaa kamaalihi, cafwan, fi lxaqiiqati dheh, wa ana inama almuraadu, muraadku waxaa waaye, ana alcamal taam, yani indhoolanimada dhammaystiran, fi lxaqiiqati, xaqiiqada marka loo fiiriyo, camal qalbi waaye, qalbiga inuu indhabeelo waaye. Xataa ina camil basari, yani basarka iyo isha markay yani ay indhabeesho, marka loo fiiriyo, binisbati ilayhi, qalbiga marka loo fiiriyo, kala caman, waaba qof aan indhool ahayn. Marka wuxuu leeyahay yani tusaale, marka wuxuu kugu tusaaleeyey qofka yani isha la iyo qofka yani aragga isha caadiga araggeeda qofka beelo iyo qofka qalbiga araggiisa beelo, marka la isku fiiriyo, waxay ka dhigan tahayba qofkan isha caadiga ah oo aan waxba ku arkaynin, marka loo fiiriyo qofkan qalbiga beelo, waxay lamid tahayba kala caman, qof aan indhoole ahayn. Saasuun Alla subxana wataala wuxuu u cabiray: fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Wainama almuraadu, muraadku waxaa waaye, ana alcama taama, yani indhoolnimada dhamaystiran, fi lxaqiiqati, xaqiiqada, camal qalbi, qalbiga oo indhabeelo waaye. Xataa ina camal basar, yani basarka iyo isha yani indhabeelideeda, binisbati ilayhi, qalbi marka loo fiiriyo, kala caman, waa qof aan yani indhool ahayn ayay lamid tahay.
Xataa inahu yasaxu, waxaa yani hataa ansaxaysaa nafyuhu in looba diido binisbati ilaa kamaalihi, kamaalkiisa iyo wa quwati awoodiisa in loo diido hataa way dhici kartaa. Marka sidoo kale wuxuu yidhi waxaa la dhihi karaa yani waxaa la diidan yahay waxaa waaye kamaalkii iyo quwadii, sida Nabiga sal slam uu u yidhi xadiiskii: laysa ashadiidu bisurcati, yani qofka xooga badan ma aha qofka yani surcada qof dhaqso dedegsiyo ama dhulka ku dhufto, walaakin aladii yamliku nafsahu, laakiin waa qofka yani naftiisa yani hananto cinda alghadabi, yani markuu caroodo agteed. Iyo wa qowluhu Alla subxana watacaala, Nabi sal slam hadalkiis uu yidhi: laysa almaskiinu, maskiinka maaha, bitawaafi, midka wareegida badan maaha, alladii kaasoo taruduhu ay celinaysa alluqmatu, yani hal luqma, aw luqmataani, ama laba luqmad, walaakin almaskiinu, qofka maskiinka waxaa waaye alladii kii waaye laa yas'alu naasa, dadka aan weydiinaynin, walaa yuftanu lahu, aanan dhug loo yeelinin oo fa yutasadaqu calayhi, si loogu sadaqaysto. Marka yani dhammaan horta arrimahan laba shay u sheegay, yani binisbati marka loo eego qofka indhoolka ah oo isha caadi beelay iyo qofka qalbiga beelay, marka la isku fiiriyo waxay ka dhigan tahay qofkan isha beelay oo isha caadiga beelay inuuba indhool ahayn markaas loo fiiriyo. Sidoo kale waxay noqon kartaa nafyu binisbati ilaa kamaalihi wa quwatihi, labadaas ayuu sheegay. Marka dhammaan Alla subxana watacaala yani miisaanka waxa uu ku qiyaaso, miisaankan waxa ku qiyaasana isku mid maaha. Alla subxana watacaala agtiisa qofka yani qalbiga beelay iyo qofka yani aragga caadiga beelay isku mid maaha. Qofka qalbiga beelay agtiisa ayaa ku xun. Alla subxana watacaala yani mawaasiinta iyo waxyaalaha wax ku qiyaaso iyo waxyaalaha bini'aadam wax ku qiyaasaan isma laha. Marka hataa waa kan Nabiga sal slam uu leeyahay yani qofka xooga badan qofka dhulka dadka yani dhulka ku dhufto maha. Yani si anaga ognahay qofka xoog badan waxu naqaanaa qofka xoog leh qofka uu qabto dhulka dhigaya, laakiin wuxuu yidhi Nabi sal slam qofkaas waxaa waaye qofka markuu caroodo naftiisa qaban karo. Marka yani mawaasiinta sharciga marka waxaad dareemi kartaa meesha wax ka miisaamayaan oo yani xoog iyo midab iyo waxaas inaan isku miisaamaynin. Wanadaa'iruhu, yani arrinkaas waxa lamid ahna kathiiratun oo badan yihiin uu yidhi. Walmaqsuud, marka maqsuudka waxaa loo jeedaa yani haddaan soo koobno, anna min cuquwaati almacaasi, macaasi cuquwaadkeeda waxaa ka mid ah jaclu lqalbi, qalbiga in laga yeelo acmaa, mid indhool waxba arkin, asama, mid dhowol waxba aan maqlayn, abka, mid yani afla oo waxba aan ku hadli karin. Wa minha waxaa ka mid ah marka midda afraad uu sheegi rabaa alkhasfu, in la gooyo yani bilqalbi, qalbiga, kamaa yukhsafu bilmakaani, yani sida makaanka dhulka loo gooyo iyo maa fiihi waxa ku jiro, yani qofkan sida dhulka iyo wax loola gooyo ayaa qalbigiisana la goonaya. Fa yukhsafu, waxaa la goynaya bihi asaga ilaa asfali saafiliin, meelaha yani asfal saafiliin, meelaha hoose, meelaha ugu hooseynta badan ayaa la geenaya. Wasaaxibuhu, qofka qalbiga iska lehna laa yashcuru, ma dareemayo. Wa calaamatu lkhasfi, khasfiga calaamadiisa waxaa waa yiri bihi asaga anlaa yazaalu, inuusanba ka zuulin qofka asaga qalbiga iska leh jawaalan, inuu ku warwareegto xawla safliyaati, waxyaalaha hoose hooseeya unbuu ku wareegaya mar walba, waxyaalaha hooseeya iyo walqaaduuraati, yani waxyaalaha xun, iyo walradaa'il, waxyaalaha xun, waxyaalahaas unbuu ka wareegaya qofka qalbigiisa. Kama ana alqalba, qalbiga alladii kaasoo rafacahu Allahu, Alla uu kor yeelay oo qarabahu ilayhi, uu u dhoweeyey, laa yazaalu, ka zuuli maayo, jawaalan, inuu yahay yani mid wareegaya xawla albiri, wanaagga, iyo walkhayr, khayrka, iyo wamacaali alacmaal, acmaasha mideeda sare ayuu wareegayaa, iyo walaqwaal, aqwaasha, iyo walakhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsan. Faqaala bacdu salaf, waxay yidhahdeen: ina haadihi alquluub, qulubtan, jawaalatun, waa mid wareegid badan. Fa minha waxaa ka mid ah maa yajuulu, mid wareegto xawla arshi, arshi mid agtiis wareegaysaa jirtaa, iyo minha waxaa ka mid ah maa yajuulu dhe, cafwan, fa minha waxaa ka mid ah maa yajuulu, mid wareegto xawla alcarshi, carshiga yani agaarkiisa. Wa minha waxaa ka mid ah maa yajuul, wax wareega xawla alxushi, yani xushka iyo meelaha hooseynta badan, waxyaalaha hoose dhinaca xush iska dhaca, xushkaas mid wareegta ayaa jirtaa. Marka intan wuxuu ula jeedaa yani wuxuu yidhi qalbiga khasfiga lagu sameynaya, khasfigaasna yani waxaa waaye micnaheeda qofka qalbigiisa meelaha hooseysa iyo waxyaalaha liliiti waxaasuu ku mashquulaya, lagu mashquulinaya qalbigiisa dhanba waxaasuu ku mashquulinaya. Markaas wuxuu yidhi qofka wax qalbiga iska lehna ma dareemaya calaamadda iyada. Marka wuxuu yidhi arrinkaas yani khasfiga calaamadiisa waxaa lagu garanaya yidhi qofka waxyaalaha xun iyo waxyaalaha qaaduuraadka iyo waxyaalaha radaa'ilka ee liita, waxyaalahaas ka dawareegaya. Sida yani arrinka cagsigeeda qofka qalbigiisa uu Alle subxana watacaala uu kor yeelay oo yani uusan uga zuulinin inuu yani uu ku wareego xawla albiri waalkhayri wa macaali alacmaal, acmaasha mideeda wanaagsan oo sareysa ayuu qofkaas markaas ku ag wareegaya, iyo wal aqwaal wal akhlaaq, akhlaaqda iyo aqwaasha iyo acmaasha dhammaan midooda sareysa ayuu ku wareegaya. Salafka qaar waxay yidhahdeen quluubta yani sideeda waa quluub waa jawaala waaye. Waxaa ka mid ah marka mid xawla alcarshi, carshi agtiisa ku wareegayso oo yani sarreyn meeshii gaarta darteed. Mid kalena waxaa jirtaa ay yidhahdeen taasoo yajuulu xawla alxushi, xushka iyo yani meelaha kushushka iyo meelaha liita ayay iyadana ku wareegaysaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah midda shanaad maskhul qalbi, qalbiga yani in la dooriyo, maskh in lagu rido. Fayamsakhu, waa la masakhaya, kamaa tamsakhu suuratu, suuradaba sidii loo nasakha, yani naskhiga tusaale kale qofka bini'aadam daanyara la dhigay, sidaasoo kale qalbigana Qofkan qalbigiis qalbi bini'aadam ah hadduu ku fikraya, qalbi daanyeer noqonaya ama qalbi doonfaar, waa arki doonaa. Markaas wuxuu yidhi maskhul qalbi ayaa kamid ah yani dhibaatooyinka macaasida leedahay. Fayumsakhu, waa la nasakhayaa, kamaa tumsakhu suuratu, yani suurada iyo jirkiisa si loo nasakhaya. Yani wuxuu ujeedaa an yataxawal min qalbi insaanin ilaa qalbi xayawaanin, yani qofkan qalbigiis qalbi insaan intuu ka guurayo wuxuu aadaya qalbi xayawaan. Markaas wuxuu yidhi fayasiiru alqalba, qalbi markaas wuxuu ahaanaya calaa qalbi alxayawaani, yani xayawaan qalbigiisa ayuu ahaanaya, alladii kaasoo shaabahahu, xayawaan kasta uu shabahay ayuu qalbigiisa akhlaaqiisa u qaadanaya, fii akhlaaqihi, yani xayawaankan uu akhlaaqdiisa uu shabahay qalbigiisa oo kale yeelanaya, iyo wa acmaalihi, acmaashiisa, iyo wa dabiicatihi, dabiicadiisa. Fa min alquluub, marka quluubta waxaa kamid marka maa yumsakhu calaa khalqi alkhinziir, kuwa yani loo nasakhaya ama loo doorinaya calaa khuluqi alkhinziir, yani khinziirka dabeecadiisa oo kale kuwa ah ayaa jira oo qalbigoodaba qalbiga khinziir, daanyeer, yani doonfaarka oo kale uu yahay. Doonfaarka waxay yidhahdaa qalbi laa yuqaar, yani wax yani hinaasa ma laha doonfaarka sidiisa, wax kasta xataa yani ehelkiisa, yani xaaskiisa, wax lagu sameynaya wax uu ka dhahay malaha. Marka dadka qaar noocaasay gaarayaanoo yani qalbigooda wuxuu noqonayaa qalbi alkhinziir. Sababtan waxaa waaye lishiddati shibihi saaxibi bihi, sababta waxaa waaye lishiddati shibihi, yani u ekaansho u ekaada darteed oo badan, saaxiibihu saaxiibkiisa, bihi doonfaarka u ekaada. Wa minha waxaa ka mid ah maa yumsakhu, kuwa loo nasakhayo calaa khalqi alkalbi ama calaa khuluqi alkalbi. Marka dhammaan khadayo gudanta mana khuluq inay tahay, khuluq waay saa, calaa khuluqi alkalbi, kalbiga yani doofaarka, waxaan rabaa eyga akhlaaqdiisu yeelanaa, aw amase alximaar, yani waxaa kuwa qaarna waxay yeelanayaan kuwa yani dameerka oo kale. Yani qofka qalbigiisa oo dameerka waxaa lagu maahaa inuu yani doqon yahay, soo maha? Marka wuxuu noqonayaa qalbu alxamaaqa, qofkiisa qalbigiisa wuxuu noqonayaa doqon. Aw amase aw xayatun, ama qofkan wuxuu noqonayaa xaya, yani baasha maskan oo xayada abeesada, yani waxaa lagu mahaa idana yani inay maakir tahay oo wax ay khiyaanayso. Marka qofka qalbigiisa wuxuu iska noqonayaa qof maakir oo ummadda ilahi oo khiyaansa u khiyaamo, aw amase caqrabun, ama haddii kale hangarlo, wagayri dalik, waxaan tahayn. Marka yani wuxuu ula jeeda muhiimadda waxaa waaye qofkan waxaa lagu ridaa khasf qalbi, qalbigiisa yani la doorinaya. Marka la dooriyana xayawaankii uu shabahay ayuu oo kale ayuu noqonayaa. Hadduu yani doonfaarka uu shabahay, qalbigiisa wuxuu noqonayaa qalbi doonfaar oo yani wax hinaas aan lahayn. Haddii uu shabahay ey, sidoo kale qalbigiisa wuxuu noqonayaa qalbi ey. Hadduu shabahay qalbi yani dameer oo kale, qalbigiisa dameer iska noqonaya. Dhammaan xayawaan kasta xayawaanka akhlaaqdiisa uu qaato, khuluqdiisa ayuu qalbigiisana uu la mid noqonayaa. وهذا arrinkaas wuxuu yidhi ta'wiil Sufyaan ibn Cuyayna, Sufyaan ibn Cuyayna fasirkiisa waaye, في قوله تعالى, alla hadalkiisa uu ku fasiray, wamaa min daabatin fi lardi walaa daa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amthaalukum. Marka aayaddaas uu fasiray ayuu saa u fasiray: wamaa min daabatin, yani daabad ma jirto, fi lardi, dhulka dhexdeeda, iyo walaa daa'irin, shimbir kaasoo yatiiru ku duura, bijanaaxayhi, garbihiisa, ilaa umamun, yani waa ummad oo amthaalukum, idinkoo kale ah. Qaala, markaas wuxuu yidhi minhum waxaa ka mid ah man yakuunu, qof ahaanaya, calaa akhlaaqi sabaaci, yani waxyaalahan sabaacda maarata oo waxyaalaha dhammaan sabaac waxaas u dhahaa, waxaa la waxyaalaha ugaarsa dhan dabeecadooda oo kale yeelanaya, alcaadiif ee dadku xadgudbo. Markaas qof buu dhaca xoolo islaamku dhacaya, dadkii dilaya. Markaas qofkaas dabeecadiisa wuxuu yani uu ku dabeecad yahay asabaac, bahalada waxa la lahayo. Wa minhum waxaa ka mid ah man yakuunu, qof ahaanaya, calaa akhlaaqi alkilaab, yani akhlaaqiisa waxay noqon akhlaaqda eeyaha, iyo akhlaaq alkhinziir, iyo doofaarada akhlaaqdiisa, iyo akhlaaq alximaari, yani dameerada akhlaaqdooda. Wa minhum waxaa ka mid ah man yatatawasu, yani kuwa isku qurxiyo, yatabaaha wa yatabakhtar waa fi thiyaabihi, dharkiisa isku qurxinaya, kamaa yatatawasu daawuus, shimbirkan daawuuska la iskugu qurxiyo, fii riishihi, yani baashiisa. Shimbirkan daawuuska la yirahda baalaha qurxon siduu baalashiisa iskugu qurxiyo. Dadka qaarna waxaa jira yiri dad isqurxin un ku jiro. Wa minhum waxaa ka mid ah man yakuunu, qof ahaanaya, bariidan, yani doqon iska ah, kalximaari, sida dameerka oo kale. Wa minhum waxaa ka mid ah man yu'tharu, qof yani dadka u doora, calaa nafsihi, naftiisa u dooraya, kadiika, sida diiq oo kale. Wa minhum waxaa ka mid ah man ya'lafu, yani kuwo isku dumo oo wayu'lafu, ayagana loo dumo, kalximaami, sida yani qoleyd oo kale. Wa minhum waxaa ka mid ah alxuquud, yani mid uur ku hays badan, yani oo xiqdi badan, xuquud xiqdi waay, kal jamal, sida yani ratiga oo kale. Ratiga waxaa la yidhaha geela, haddaa wax ku samaysa weligaa kuma ilo waay, waa kii uu ka aarsadaa. Wa minhum waxaa ka mid ah alladii kii huwa asagu khayru kulluhu, yani dhammaantiis khayr ah, kal ghanami, sida ariga oo kale. Marka ariga wuxuu leeyahay dhammaantiis asna waa khayr. Wa minhum waxaa ka mid ah ashbaahu dhi'aab, yani kuwo dhi'aabta iyo yani iyaha shabah. Wa minhum waxaa ka mid ah ashbaahu thacaalib, kuwa yani dawacada shabaho, allatii taasoo taruuqu, yani dhagarta, karawqaaniha, sida wax u dhagarta. Yani kuwo waxay lamid yihiin uu yidhi sida dabacada oo kale. Dabacada waxa lagu aqaana waxaa dhagar, sidooda ayna wax u dhagrayaan uu yidhi. Waqad shabaha Allahu subxaanahu, waqad Allah alla subxana wataala wuxuu ku shabahay ahluljahli, dadka jahli u saaxiibka iyo walghay, baadida, bilxumuri, Dameero ayuu ku shabahay taaratan mar, wabilkalbi ey ayuu ku shabahay taaratan mar, wabil ancaami xoolo ayuu ku shabahay taaratan mar. Dhammaan aayado Qur'aan uu tilmaamaya. Marka yani xumar markuu leeyahay yani kamathali lximaari yaxmilu asfaara, waa kii Allah subxana wataala uu ku tilmaamay gaaladii. Sidoo kale kalbi markuu leeyahayne famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi, idan aayaddaas way jirtaa. Yani ancaam markuu ku leeyahay ulaa'ika kal ancaam bal hum adallu sabiila, waa kaas ku ilma oo aayadahaas ishaaraya dhammaan. Wataqwa hadihi almushaabahatu, yani mushaabahadan iyo isku ekaanshahan oo dabcadooda isku egyihiin way xoogeysmuu yidhi baatinan, yani si baatin ahoo yani gudaha ah oo aan oo muuqanin ayay u xoogeysani, xataa yadhar ilaa uu soo xataa tadhar ilaa ay kasoo muuqato fi suurati daahira, ilaa suurada muuqaalka daahirka uu kasoo muuqdo ay way xoogeysani, dhuhuuran soo daahirid, daahirkaasoo khafiyan qarsoon, yaraahu uu arkaya almutafarisuuna, dadka yani indheergaradka ama wax u fiirsada ayaa dareemi karaa. Watadhiru alacmaalu, acmaasha ayaa soo muuqanaysaa, dhuhuuran soo daahirid, yaraahu uu arkayo kullu axadin, qof kasta uu arkayo. Marka wuxuu yidhi yani arrinkaas u ziyaadaya. Marka hore dadka yani mutafarisiinta oo yani wax aad u fiirsado unbaa dareemi karaa. Marka dambe acmaashii wixii iska soo daahiri qof kasta arkaya markaas. Walaa yazaalu ka zuuli maayo yaqwa inuu xoogeysanayo xataa yastatabaca suuratu, yani ilaa suuraddii yani uu yani ay raaco suuraddii, xataa ilaa iyo yastatbacu uu raaco asuuratu, suuraddii raacaysa. Yani qalbigii horaan khasfi ku jiray oo yani xayawaankan u ekaa, markaas kadibna suuraddii ayaa raacaysa oo fatanqalibu lahu, markaas waxaa yani gadoomaya oo yani la nasakhaya asuuratu, suuraddii lafteeda ayaa la nasakhayaaba biidni illahi, alla subxana wataala idinkiisa. Wahuwa kaasna almasku taam, yani maskhi dhamaystirnaa markaas. Yani qofka marka hore qalbigiisu ahaa, hadda laakiin suuradiis oo kale ayaa suuradiis dhan ayaa la bedelayaa. Yani siduu Alla subxana wataala uu Qur'aan ku sheegay uu kuwii u bedelay yani doonfaare iyo daanyaro. Fayaqlibu Allah, alla subxana wataala ayaa bedelaya asuurata daahirata, suuradda muuqata ayuu bedelaya, calaa suurati dalika alxayawaan, xayawaanka suuradiisa ayuu bedelaya, kamaa facala alyahuud bilyahuud, yani siduu yahuuddu ku sameeyey iyo wa ashbaahihim, kuwa ayaga yani shabahaya. Wayafcalu wuxuu ku sameynaya biqowmin, wayafcalu waa lagu sameynaya biqowmin qolo oo min hadihi lummati, ummaddan qolo ka mid ahna waa lagu sameynayaa. Marka wayafcalu wayufcalu labada darada waa iska meeshii faacilka waa Allah subxana watacaala. Yamsakhuhum wuu masakhaya qiradatan wa khanaasiila xaalay yihiin yani doonfaare iyo daanyar, yani qirada daanyarta waa khanaasiila doonfaarada. Fasubxaana Allah, alla ayaa nasahan. Wuxuu yidhi kam min qalbin, qalbi badana, qalbigaasoo mankuusin la dabagediyey, wa saaxibuhu saaxiibkiisana laa yashcuru uusan dareemeynin, iyo wa qalbin qalbi, qalbigaasoo mamsuuxin yani la nasakhay, wa qalbun qalbi kaasoo makhsuufin bih, yani dhulka yani la gooyey, lala gooyey. Marka makhsuuf iyo mamsuukh isku macnahan isku dhow yihiin. Wa kam min qalbin, qalbi badana, qalbigaasoo maftuunin yani lagu fitneeyey bithanaa'i nnaasi, dadka inay ammaanayaan caleyhi dushiisa. Yani qofkan qalbigiisa waxaa lagu gooyey dadka ammaanaya. Marka dadka haddii ammaanana wuxuu leeyahay nin wanaagsan ahay, marka taasuu asaga uu ku kalsoomyahay. Iyo wa maqruurun mid lagu kadiyey bisatri illaahi calayhi, yani alla subxana wataala asturid uu asturay ayuu ku kalsoomay. Wa mustadrijin iyo mid yani loo seeta dheereeyey binicamillahi, nicmooyinka alle caleyhi dushiisa loo seeta dheereeyo, nicmaan iska siinaa asagana, laakiin mis ogo mar unbaa la qaban doonaa, waa dambiile. Wa kullu hadihi cuqubaat, cuquubooyinkan oo dhan wuxuu yidhi ihaanatun, wa kullu haadihi tan dhammaanteen cuqubaatun waa cuqubaat iyo wa ihaanatun ihaano, yani dhammaan waxaan waa cuquubo iyo ihaano qofka la ihaanaasinayo. Wa yadanu aljaahilu, qofka jaahilkan wuxuu umalaynaya annaha karaamatan, karaama inay tahay ayuu umalaynayaa. Yani wuxuu u jeedaa mid u dambeysay oo ah mustadraj binicamillahi caleyh, yani nicmooyinka ilahay qofka in la iska siiyo. Qofka markaas yani arrinkaas ma fahamsan, waa cuquubo iyo ihaan asagu ku socoto oo yani waa istidraaja loo sameynaya, seeta dheerayn. Laakiin qofka jaahilka wuxuu umalaynaya karaama inay tahay Allah subxana wataala inuu jecel yahay, wax kasta oo isiyaa uu leeyahay, saas u aastaa. Wa minha waxaa ka mid ah mid lixaad makrullahi, alla inuu yani dhakro bilmaakiri, qofka yani wax dhakro. Alla subxana wataala siis yani dhakri iyo makrid laguma sifeeyo, laakiin markii yani alla subxana watacaala kuwa wax dhakra ayuu asagana dhakraa. Marka taas ayaa marka Qur'aanka kusoo aroortay wamakaruu wamakara Allah. Wa mukhaadacatu inuu sidoo kale u dhakro lilmukhaadici, kuwa wax dhakraayo. Wastihzaa'u inuu ku jeesjeeso bilmustahzi'i, yani kuwa ku jeesjeesa aayaadkiisa iyo yani dadkiisa mu'miniinta ah. Iyo wa izaaqati inuu yani uu ka iilo liqalbi zaa'iq, qofka yani qalbigiis uu iishay, can ilxaqi, xaquu ka iilinaya. Yani falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum waay. Marka ayaga yani qalbigooda xaq ay ka tageen, Alla subxana wataala asagana waa uu ka tagsiyey xaqii. Marka waxaa waaye wa izaaqatu liqalbi zaa'iq, qofka zaa'iq oo baadaysan qalbigiis in laga sii lumiyo, can ilxaqi, xaq in laga sii lumiyo. Wa minha waxaa ka mid ah naksu lqalbi, qalbiga yani in la dabagelidiyo, qalbigiisa la dabagedinaya qofkan, xataa yaraa ilaa uu arko albaadila, baadilkii wuxuu u arkaya xaqan xaq, walxaqa xaqin wuxuu arkaya baadilan baadil, walmacruufa macruufkii munkarna ayuu arkaya, walmunkar munkarkiina macruufan ayuu arkaya. Wayufsidu wax ayuu fasaadinayaa, wayaraa wuxuun u malaynaya ama uu arkaya annahu asaga yuslixu inuu hagaajinayo.
Wayasudu can sabiilillah, Alla subxana wataala wadadiisa ayuu dadka ka oodaya oo uu ka rebaya. Wahuwa yaraa, haddana wuxuu isku arkaya, annahu yadcuu ilayha, inuu dadka u yeeraya. Wayashtari dalaalata, yani baadinimo ayuu gadanaya, bilhuda, hanuun ayuu ku gadanaya. Wahuwa yaraa, wuxuu isu malaynaya, annahu asaga cala alhudaa, hanuun uu kusugan yahay. Wayatbacu hawaahu, hawadiisa yani wuxuu rabo iska raacaya. Wahuwa yazcumu, asoo sheeganaya asaga haddana, annahu mudiicun limawlaahu, inuu mawlihiisa Alla subxana wataala uu adeecsan yahay. Wa kullu haadihi, tan dhammaantiis, wa kullu hada, arrinkan dhammaantiis, min cuqubaati dunuubi, dunuubta cuqubaadka ka dhasha ayay ka mid tahay, aljaariyati cala alquluubi, ee quluubta yani u gudubtay, quluubta gaartay. Marka wuxuu yidhi, yani qofka waxaa ka mid ah dhibaatada macaasida ay leedahay qofka qalbigiisa in la dabagdiyo. Yani xaqii wuxuu arkayaa baadil, baadilkii wuxuu arkayaa xaq. Qofka ina yani mawaasiintii wax uu ku miisaamanayay ayaa ka halaabaysaa. Marka isagoo wadadii Ilaahay dadka hortaagan ayuu wuxuu isku malaynayaa inuu waddada dadka ugu yeerayo. Wa minhaa, waxaa ka mid ah midda sideedaad, midda sagaaladan geena insha Allah, xijaabu lqalbi, qalbiga in la xijaabo, can rabbi, yani Alla subxana wataala in laga xijaabo, fi dunya, adduunyada. Marka yani xijaabkan Alla subxana wataala wuxuu ujeedaa yani qofka muslimka oo mu'minka hataa Alla subxana wataala adduunka kuma arki karo, yani sida sugan. Marka wuxuu ujeedaa qofkan waxa laga xijaabaya waxay tahay aakhir waa caadi iyo xijaabka, yani qofka dadka mu'miniinta Alla subxana wataala arkayaan, gaaladana ma arkayaan. Laakiin adduunyada marka la joogo, fi dunya, wuxuu ujeedaa yani Alla subxaana watacaala yani istinaas ma siinayo oo ma weheshanayaan. Laa tastanisu billahi waay. Alla subxana qofkaas isaga ah Alla subxana watacaala yani istinaas iyo weheshi kama helaayo. Marka asagna ciriiri ku jiraa. Hadhow aakhir hadduu arkana, aakhir hadduu tagana rabaa, yani xijaabkii alakbar ayaa ku dhacaya oo Alla subxana watacaala dibdan uma arkayo. Marka waa sidaas. ومنها waxaa ka mid ah xijaabu alqalbi, qalbiga in laga xijaabo, can rabbi, rabbi in laga xijaabo, fi dunya, adduunyada, iyo walxijaabi alakbar, xijaabka weyna, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada in laga xijaabo. Kama qaala tacala, Ilaah suu yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Alla subxana wataala yidhi: kalaa, iska dhaaf arrinka sameeye, bal iska dhaafe, raana waxaa yani raan fuulay oo wasaqoobay, calaa quluubihim, quluubtooda, maa kaanuu waxay ahaadeen, yaksibuun, kuwa sameeyo. Kalaa, iska dhaaf arrinka, inahum ayaga, can rabbihim, rabbigooda, yowma maalintaas, lamaxjuubuun, waa kuwa laga xijaabayo aan arkaynin. Famanacatum, waxaa u diiday, addunuuba, dunuubta waxay u diiday, famanacatum, waxay u diiday, addunuuba, dunuubta, an yaqdacuu, inay jaraan, almasaafata, masaafa inay jaraan, bayna an yaqdacu almasaafata baynahum wa bayna quluubihim. Yani famanacatum, waxay u diiday, addunuubu, dunuubtii waxay u diiday, an yaqdacuu, inay gooyaan oo ay jaraan, almasaafata, masaafada oo baynahum, dhexdooda, iyo wa bayna quluubihim, quluubtooda ahaatay. Yani dadkan ayaga ah ay quluubtooda la kala dhex gala waaye macnahaas u jeedaa, oo fa yasilu ilayha, ay gaaraan, yani qalbigooda ma gaari karo, qalbigiisa asaga lagu dhex jiraa. Fa yaraw, markaas wuxuu arkayaa, maa yuslixuha, yani wuxuu u jeedaa oo fa yasilu ilayha, ay gaaraan marka qalbigaas, oo fa yaraw, ay arkaan, maa yuslixuha, wixii u wanaagsanaa, oo yuzakiiha, yani fasaadinayay, oo yuzakiiha, dahirayay, iyo wamaa yufsiduha, wixii fasaadinayay, oo yushqiiha, yani halaagayay. Marka wuxuu yidhi, yani dadkan dunuubta samaynayaan, dunuubta waxay kala dhex gashay ayaga iyo qulubtooda. Yani si ay uga yani dunuubtaas haddaysan qulubtooda kala dhex geli lahaayeen, waxay gaari lahaayeen inay kala ogaadaan yani naftooda wax yani islaax ugu jiro, faa'iida ugu jirto, iyo naftooda qaabkay u tasgiyan lahaayeen, u hagaajin lahaayeen. Sidoo kale waxay ogaan lahaayeen naftooda waxa fasaadin lahaa iyo waxyaalaha halaagi lahaa. Laakiin waxa ayaga iyo qalbigoodii kala dhex galay inay qalbiga gaaraan oo arrimahaas ay kala ogaadaan, waxaa kala dhex galay dunuubtii. Wa an yaqdacuu, sidoo kale dunuubta waxay kala dhex gashay inay gooyaan, almasaafata, masaafada, bayna quluubihim, quluubta u sugnaatay, iyo wa bayna rabbihim, rabbigooda. Sidoo kale dunuubta waxay ka xirtay masaafadii ay u socon lahaayeen qulubtooda iyo Alla subxana wataala. Qulubtii Alle inay isku xir lahaayeenna waa la kala dhex galay. Oo fatasila alquluuba ilayhi, kadibna qulubta Alle ay gaarto, oo fatafuuz, ay ku liibaanto, biqurbihi, Alla subxana wataala dhowdiisa, iyo karaamati, karaamadiisa, oo taquru bihi, ay ku yani wataquru bihi caynan, ishiisana ay ku degto, oo watatiibu bihi, ay ku wanaagsanaato, nafsa, nafta. Bal kaanat, waxay ahaatay, addunuubu, dunuubta, xijaaban, xijaab ay ahaatay, baynahum, ayaga, iyo bayna quluubihim, ayaga quluubtooda xijaab ayaa ka dhex jira. Sidoo kale wa xijaaban, xijaab ayay ahaatay, baynahum, ayaga, iyo wa bayna rabbihim, rabbigood ayay xijaab ka tahay, wa khaaliqihim, iyo khaaliqoodii kii abuuray. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.